Ninka waa nin Soomaaliya, Maxamed Cabdishidaa la yidhahdaa, aad sawirkiisa halkan ka aragtaan. Ninkan wuxuu sameeyey fal anshax xumo ah kadib markii dowladdu meel ay dhul ay ka mamnuucday inuu galo uu galay. Kabacdi markii booliisku u yimaadeen ay damceen inay xidhaan, hortoodu booliisku isku qaawiyey si loo soo daayo. Hadda jeelkaa lagu xidhay, waxaa ku xidhan lacag dhan $6,000 soo deyntiisa. Hadda Maxamed maaha markii koowaad la xidhay, 9 jeer oo horena Maxamed waa la xidhay, waxaana lagu xidhay dhul laga mamnuucay. Markaa khaasiyan dhulka laga mamnuucay ma cadda, ma reer iyo caruur iyo gabadh baa ay ishayaan oo macnaha laleeyahay intaa uma tegi kartid oo uu tegey, ma cadda. Laakiin Maxamed 9 jeer in la xidhaa cad, booliiskana hortiisa isku qaawiyo, anshaxumo labaad hadda lagu xidhay. Maxamed da-diisu waa 39 jir. Maxamed qof dhibaataysan buu u eegaya. Kole aniga shaksi ahaanteyda qof iska dhibaato ay gaadhi wuu eegaya, laakiin de Maraykanku waxaasu qaadaa dhigaya. Hadda Maraykanku wuxuu qaadaa dhigaya sheekadaas, maadaama ay Soomaalin uu yahayna dee kaba sii daranba.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inuu gargaaro meel walboon tagna maanta. Horta annaga haddaan Soomaali nahay, wacdaraan horta ka dhignaa dhibaatada meel walba haddana aan la tagnana. Mar walba waxaad u malaysaa inay marba kasii dambeyso ee yacni waxaa weeye adduunka kale inay nagu direyso, oo weliba haddana nalagu nacayo wax walbo maanta aan ku dhaqaaqayno. Fitnada iyo musiibada meel walba aan la tegayn haddaan Soomaali nahay, waxaa weeye waxaan ku tilmaamo horta ma aqaano. Ninkaa dhalinyarada sheekadiis maanta markaan dhegaystay oon yaro dhuuxay oo weliba dhegta aan u raadiciyey, xaqiiqatan waxaan fahmi waayey nin dhan. Ninkan kolley hadda ilaa haddeertan identified maaha, ma xanuunsan yahay, xanuun ilaa haddeertan laguma sheegin. Ninkan waxaa weeye markii koowaad maaha lagu leeyahay, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, marar badan oo horu waxaa weye arrintani uu geystaa lagu leeyahay. Maxay tahay waxyaabaha sababta maanta keeni karto nin dhan oo intaa la eg inuu waxaa weeye uu booliis dhan hortooda isku qaawiyo, uu dharka iskaaga dhigo? Maxay tahay wax keeni karo? Bal adaan ku weydiinaya, su-aashaan ku hordhigayay, maxaa keeni karo? Booliiskii baa ninkan u yimid lagu leeyahay. Booliiskii markay u imaadeen, wuxuuba yacni waxaa weeye booliiska se u xiraan darteed ayuuba dharkii ku hor siibtay. Dharkii intuu siibtay wuxuu yidhi, "Kaalay i xira, waa kane, haddeertan ayaan diyaar ahay." Marka ninkan isaga arrinkiisa kolley markaan arkay, ani waxaan is idhi waalida Soomaalidu baan ku tiriyey, iyo weliba waxyaabaha maanta Soomaalida markaad fiiriso aad is leedahay Soomaalida xaqiiqatan waxay u baahan yihiin inta wax kaleba la gaarin, wax kaleba inta la gaarin, oo waxaa weeye wax kale haddeertan yacni meel kale iyo laisla aadin. Soomaalidu waxay u baahan yihiin in yani waxaa weeye mentally yani loo daaway u baahan yihiin Soomaalida, cilmiyan, jismiyan iyo weliba sidoo kale iyo mental ahaan in loo daaway u baahan yihiin. Oo waayo dadkeenna maanta Soomaaliyeed yani maanta adduunkii waxaan ka noqonay dad wada yani sida eyga maaragta. Soo yani diinta ma sheegayso eyga haddii asagoo qoyan iyo gacantaadoo qoyan aad taabatid, mise waxaa weye eyga yani waxaa weye aad yani qabatid, yani 7 jeer meesha iska dhaqsoo laguma dhihin. Saasoo kale adduunka hadeertaan ka noqonay Soomaalida. Yani adduunkii baa nacayb naloo qaba darteed waxaan gaarnay heer yani waxaa weeye wixii xunbo in annaga maanta yani tusaale ahaan noola soo qaato. Adduunka meeshaasaa maraynaa. Midda kale, heer waxaan maraynaa yani adduunkii meel walbaba yani nalagu hadalhayo oo dhanka wanaagga aan noola hadalhaynin, dhanka xumaantana laga hadalhayo. Waa markaan yani aan dal ahaan u burburnay, dad ahaan u burburnay, qalbiyan, jismiyan iyo madax ahaan, iyo waxa weye annaga dhanbo waxa weye aan noqonay wadad wada ayaga dhanbo. Yani burburkii ka dhacay yani dowladdii muxuu ahaay Maxamed Siyaad Barre, waxa weye dowlad kale aysan ka dambeynin burburkeedii dowladdii kacaanka kadib, yani annaga dhanba inaan dad wada burburin aan noqonay. Waxa weye u baahan in hadda iyo wixii ka dambeeyo inna la yidhahdo kow, dadkan waxay u baahan yihiin in dib u dhis loo sameeyo, oo weliba bulsho ahaan in loo dhiso, dad ahaan in loo dhiso, in dadkan iyaga ah in dib loo soo dhiso inay u baahan yihiin. Maanta haddeertan Ilaahan kugu dhaariye, maxaa keeni karo oo sababi karay kula tahay in nin dhan oo Ilaahan kugu dhaariye, bilaahi calaykum, nin dhan inuu maanta isqaawiyo? Maxaa ku kalifi karo? Midda kale, sheekadan iyadaa sheeko kale ku lamaan hadda arkay baraha bulshada laftirkeeda aad iyo aad waxaa weye loo dhex waday, oo weliba ku saabsan oo ah gabar yaroo Soomaaliyeed ayaa waxaan arkaya weliba muuqaalkeeda aad iyo aad loo warwareejinaya. Muuqaalka halkan waa idinla wadaagi lahaa, laakiin anshaxa waxay ogolaan YouTube-kaan iyo ogolaanin. Waxaan arkayay gabar yaroo Soomaaliyeed oo nin madow ah yacni intay salaantay ku tiri, "Adiga ma Islaam baa tahay?" Gabadha ayada muhiimadda maaha ninkay salaamayso, muhiimadda ma aha ninka isaga ah Markay salaanta kadib, yani inay waxaa weeye ku tiri, "Keen laabtaan ku gelinayaa," ee waxa weye laabta gelisay. "Islaam maa tahay?" Waxyaaba noocaas kale intay weydiisaa ama ku yiri islaam ahay, ay kadib waxa weye ogolaatay, ay tiri, "Adiga haddaa islaam tahay, yani dadkan kale ee waxa weeye ajaanibtan kale waxa weye aanan islaamka ahayn, yani waxaysan xitaa waxa weye iga helin lahaa xitaa ku siinaya," camal waxyaaba noocaas oo kale ah. Oo weliba ninkii laftirkiisa intuu la yaaba marka dambe uu xitaa ku dhahay, yani islaamkaana ogolaanin, waxyaaba noocaas oo kale ah uu marka dambe ku dhahay. Haddaba marka sheekada muhiimadda ma aha dhankaasi islaamnimada waxaasi ma aha. Waxa muhiimadda ay tahay waxay tahay oo aan aad kula fajaca wuxuu yahay, oo weliba adduunka ilaa haddeertan laga hadlayo, weliba muuqaalka isaga dadka ajaanibta ee falcelin gaar ah ee waxa weye kaga falcelin lahayeen, gabadha ayada meesha ay taagneed iyo weliba dhaqanka iyo anshaxa ummadda Soomaaliyed waxaan hore looga barin ayaa gabadhaas samaynaysay. Waxay taagneed meel shaarac ah, waddo ah oo laami ah, weliba qarka laamigay jiiftay. Waxay leedahay, "Ma taqaannaa, waxaan ka ganacsanaa jirkeeda." Can you imagine? Marka Soomaalida adduunkii maanta markaan magangelyo doonanay oo waxa weye baxnay, aan isdhahnay waxa weye bal dadkan u taga, waxa weye magangelyo ka doonta, iyagii waxa weeye xaggooda u carara, maxaa nagu dhacay ma taqaannaa? Dhalanrog caadi aa nagu dhacay. Ubadka maalin walba daa arkaysid gabar yar oo intay TikToka soo gasho, say wallahi ah Soomaali aan garanayn, isqaawinayso. Kuwa qaar waxaa weye diriciiba intay ka tageen, waxaa weye baalkii naasaa lagu xiranayay dhuuciska ahaa iyo sidoo kale kastuumo bes la soo isaga haddaa aragto, ha la yaabin, waayo mucjiso ma aha. Adduunkii waxani hore noo soo arkay, ilaan dadkan uu martigeliyey maanta Maraykanka, Yurubta kale dadkay martigeliyeen, Canada dadka ay martigelisay, dadkani waxay arkeen maskaxiyan inay yihiin dad u baahan in caqli ahaan waxa weye la yidhahdo, "War dadkan bal hala soo kobciyo, dad ahaan bal waxaa hala soo dhiso." Marka sheekadan soo wadu waxaan leeyahay waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen, dhammaanteen horta waxaan u baahan nahay meesha maanta aan joogno inaan gebi ahaanba horta aan fiirino halkeen taagannahay maanta, annaga xaggeen joognaaba horta, inaan in badan horta ayada aan ka fikirin. Ummadda Soomaaliyeed Ilahi subxana watacaala u gargaaro. Aniga kolley markaan arkay waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed waxa weye bulsho ahaan ka dhacayo iyo dad ahaan meesha maanta aan joogno iyo sidaan nahay iyo weliba yani waxaa weeye shakhsiyaadkeena markaan arkay, xaqiiqatan waxaan is idhi ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in badan waxaa weeye in wacyigelin loo sameeyo, in ilmaha ubadka yaryarka ah laftirkooda la yidhahdo waxaa weeye, "Ubadow, yani meelahaas ka yani ka digtoonaada, halkaa iska ilaaliya. War ummad islaam inaad tihiin," ummadda in la xasuusiyo, in la dhaho ummad islaamaad tihiin, ummad Soomaaliyaad tihiin, waxyaabahan dhaqanka noocan laidinkama baran. Hadduu qofka waalan yahay laftirkeeda dad buu leeyahay, dadkiisa inay waxaa weye laftirkeeda ay qabsadaan oo waxaa weye bulshadii ay noqoto bulsho dhaqan ahaan iyo diin ahaan yani ummad isku dhex yani waxaa weeye milantay inay tahay. Annaga maanta dhaqankeenna dhaqan kale maaha, yani dhaqankeenna ma wey yani dhaqankeena haddii lagu weydiyo waxaa leedahay keliya dhaqankeena waa dhaqan diinta islaamka uu yani ku salaysan yahay. Annaga wax walbo maanta xitaa aan adeegsanayno dhaqan ahaan waxa weye aan u isticmaalayno waa diinta islaamka kasoo minguurina, meel kale kamaan imaanin. Marka isku soo wadu waxaan leeyahay waxay tahay Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Muuqaalka inaanan kusoo ameeraya bal adaan kaaga tegaya sheekadan sidee kula muuqataa, maxayna kula tahay, maxayna tahay waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed maanta ay u noqdeen ummad yani assimilated ah, ummad yani dhalan rogotay, weliba iyaga dhanbo dhaqankii lagu yaqaanay inay kasii guurayaan aan waxaa weye aad iyo aad waxaa weye haddeertan ee yani waxaa weye u muuqato. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.